أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب المسح على الخفين. Haadaa midkaani baabulmasxi, baabu bayaani axkaami almasxi. Laba mudaafa halkaas ka go'an. Baabu bayaani axkaami almasxi, masaxa xugumyaashiisa la caddaynteeda baabkeedii wey. Baabkana waxaa lagu caddaynayaa axkaamulmasxi waxaa la yidhaahdo cala alkhufayni, labada khuf korkoodana la masaxo. Khufayn waa tathniyatu khufin. Qofku haddii uu hal luga leeyaho lug labaad uusan lahayn ee halkii khuf u gashado, sidii dahaaradii iyo sidii kalena u ilaaliyo, wuxuu la mid yahay qof laba maaragtay lugood loo laba khuf kala gashadoo kale uu la mid yahay. Laakiin sida qaalibkaha laga cabirayaaho, haddaan qofka culays ku imaanin oo aan caarid ku imaan, laba lugood uu leeyahay, khufaa la yidhi. Maa huwa alkhuf? Khuf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa jira khuf iyo jawrab iyo jurmuuq iyo sharabaad, afartaasaa jira. Khuf waan arki doonnaa. Asal ahaan ama qaalib ahaan waxa weeye waa maqaar, maqaar weeye. Maqaarkaa laga sameeyaa, dhinac kabahu uga egyahay, dhinacna iskaalshooyinku uga egyahay. Khufaa la yidhaahdaa, maqaarkaasa asal u ah, waana sida qaalibka. Wax alla wixii sidiisa u adagna waa ku xugum, shuruudihiisa wixii laga helo waan arki doonnaa. Laba shardi ayaa ugu weyn, oo in dahaaro kaamila qofka uu ku qaato oo markuu maranayo dahaaro kaamila uu ku sugan yahay, iyo inuu yahay khufku saalixun lilmasxi, inuu u suubado in la masaxo. Labadaasaa ugu weyn oon arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wax alla wixii nooc kala ah oon maqaar ahayn laakiin shuruudihiisii laga helayo booskiisay gelayaan. Hada huwa alkhuf. Axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalama waa ku soo aroortay, qowlan wa ficlan ayaa almasxu cala alkhufayni nabiga uga sugnaaday sala allahu alayhi wasalama. Nabigu waa masaxay, saxaabadana maaragtay wuu u ruqseeyey inay masaxaan. Sidaa darteed marka qowlan wa ficlan uu uga sugnaaday. Axaadiistiisa waxaa lagu tilmaamaa axaadiista ugu xooga badan axaadiista nabiga laga wariyey sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay derajada axaadiistaasa waxay tahay darajatulmutawaatir. Xadiidku hadduu mutawaatir noqdana aayadda qur-aanka ah uu la derajo yahay dhinaca dalaalada xaggeeda, dalaala qadciya la yidhaahdaa. Taabici la yidhaahdo Xasanulbasri ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka wariyey xadiiska masaxa akhara min 70 saxaabiyan, 70 saxaabi ka badan ayaan ka wariyey buu yidhi. Marka waa xugum sidaas u xoog leh almasxu cala alkhufayn. Maxaa ku soo haray? Jurmuuq waa khufun fawqa khufin, waa arki doonaa. Laba khuf oo laiska kor gashaday weeye, axkaam uu leeyahay waa arki doonaa. Kitaabka laftiisa casharka caawa ku jirta. Waxaa jira kaas waa jurmuuqe. Jawrab waa ka sii wen yahay. Jurmuuqasoo laba qof ma ahayn, waa ka sii wen yahay. Marka jawrabka asaga xagga iga dhig, ilaa jurmuuqooba ka sii wen yahay. Jurmuuqana waa la kala qaadi doonaa oo labada qof ma u wada suubadaan in la masaxo oo shuruudihii ma laga wada helayaa? Ma kan hoose keliyaha laga helayaa? Ma kan kore keliyaha laga helayaa? Labadaba laga heli maayo miya? Wahaakada axkaamtaa saasaa loo kala qaadi doonaa. Waxaa jira marka sharabaad waxa la yidhahdo sharabaad. Sharabaad waxa weeye waa iskaalsho, bimacna alkelima iskaalsho weeye. Waa dun, waa dun wax laga sameeyey weeye. Khuf ma noqon karaan marka kuwaas. Jawrab iyo jurmuuqna waa arki doonaa, waa kasii waawen yihiin khufka. Sharabaadkaas shuruudaha laga rabo khufka laga heli maayo, qofkii masixi lahaa iyo qofkii iska day lahayba. Haddii aan masixiisu asixinna weysadii waa kala dhiman tahay. Maxaa yeeley masaxani wuxuu ku aadan yahay dhaqitaankii labada lugood. Haddii weysadii kala dhiman tahayna salaaddii asixime. Haddii salaaddii aysan asixinina arkaanu islaamkii midaa maqan. Intaasaa isdaba joogta oo aan kala haraynin. Marka yaan lagu khaldamin sharabaadkan ee la masaxayo oo dadkaan aqoontana fiqhigiina si fiican u aqoon, axaadiistii lafteediina camalfalkeedii uu ku yaryahay ama uusan aqoonin, yaysan idin maaragtay khaldin.
Qofkii haysta khuf ha masaxo. Xadiistiisuna waa saxiix mutawaatir ah, qaabou leeyahay, shuruudou leeyahay, muctabaraadkaas markaad iska fiirisid kadib masax masax, sidaasaa cibaadadaadii ay ku nabadgelaysaa. Haddaadan khuf hayninna ama booskiisii wax geli karoo shuruuddiisii lehna, ha iskaraama darayn, yaan salaad la'aani kugu dhicin. Yajuusu waxaa bannaan buu yidhi almasxu masaxid ayaa bannaan calal khufayni labada khuf korkooda la masaxo, labada khuf korkooda in la masaxo ayaa bannaan. Filwuduu'i weesada dhexdeedana la masaxo. Lilmusaafiri qofkii safrayey ayuuna u bannaan yahay masaxo. Safaran safar buu safrayey musaafirka laftiisa, bimidlihi ow ficlin ow wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Wasfi baa lagu nasbinayaa, muxuu ahaa, lilmusaafiridaasaa nasbinaysa safaranta. Lilmusaafiri kii safraya safaran safar, safarkaasoo mubaaxan la banneeyey. Waa shardi safarkaasi inuu mubaax yahay oo uusan safarulmacsiya ahayn. Safarkaasoo tuqsaru lagu gaabinayo fiihi safarka dhexdiisa asalaatu salaada. Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo ogol yahay marka qofkaas musaafirkaa safarka mubaaxa oo qasru salaad uu ka suuraabo marxalataynka iyo wax ka badan, 3 ayaamin 3 maalmood inuu masaxo ayaa u bannaan. Wa layaaliyahunna iyo maalmaha hameenadooda. Waa qofkii musaafirka ahay, waa qofka ugu maaragtay muddada dheer, 3 maalmood iyo hameenadooda. Walilmuqiimi wayajuuzu lmasxu cala alkhufayni fi lwuduu'i lilmuqiimi, lilmusaafirdaasay ku cadfan tahay. Walilmuqiimi midkii nagaa ayaa masaxu u bannaan yahay, yowman maalin baa u bannaan iyo walaylatan hameen inuu masaxo. Hameen iyo maalin keliyuhu masaxaya haddii uu muqiim yahayo uusan musaafir ahayn. Haddii laakiin uu musaafir yahay, 3 hameen iyo 3 maalmood weeye. Waa yahay. Goormaha marka muddadaasi ka bilaabanaysaa? Musaafirku muddada uu leeyahay waa 3 hameen iyo 3 maalmood. Goormay bilaabane? Qofka muqiimkaahi wuxuu leeyahay hameen iyo maalin. Waa goorma wakhtiga laga bilaabayaa? Waibtidaa'u lmuddati muddada bilowgeedu kaa'inun wuxuu ahaaday min alxadathi xadadkii xaggiisa, xadadkaasoo bacda lubsi ku lebisashada kadib ahaatay. Markii aad gashatid muxuu ahaayeen khufkan oo aad adigoo dahaaro kaamila qaba aad maratid, markaas muddadu ka bilaaban mayso. Dahaaradaas aad ku gashatay markay kaa burto, markaasaa saddexdii maalmood saddexdii habeen kuu bilaaban haddaad musaafir tahay. Haddaadan musaafir ahaynna habeenkiiyo maalintii ay ku bilaaban. Marka ibtidaa'u muddati almasxi waxa weeye min alxadathi bacda lubsi. Marka horeba waxaa shardiya inaad adoo dahaaro qaba gashatid, waad weysaysatay, xubnihii oo dhan aad dhaqday macaa lugaha, dahaaro kaamil adoo qabaad gashatay, kuu bilaabanmay muddada waktigaas. Markii weysadaasu kaa burto yaa labadii saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen kuu bilaaban haddaad musaafirta. Haddaad tahay muqiimna habeen iyo maalin. Waa yahay. Wuxuu yidhi fain masaxahumaa, fain masaxa qofkii hadduu masaxo humaa labadii khuf aw axadahumaa ama labadooda midkood buu masaxay, labadooda midkood ayuu masaxay xadaran fii xadarin nagaadi dhexdiisuu ku masaxay asagoo neg oo uma markaas ka gadaalna saafara waa safray. In misaa loo ogolay markii uu xaadirka yahay habeen iyo maalin. Marka iyadoo habeen iyo maalin loo ogol yahay oo isagoo xaadira oo gurigiisii jooga ou masaxay, kadibaa safar ku dhashay, uma saafara markaasuu safray. Ow amase safaran masaxahumaa labadoodiibuu masaxay labadii khuf, safaran fii safarin buuna ku masaxay, oo markii hore isagoo musaafirahu bilaabo 3 maalmood iyo 3 habeen loo ogol yahay, uma markaas kadib uu aqaama nagaaday. Ow amase shaka wuxuu ku shakiyey hal ibtada'a almasxa masixitaanka ma bilaabay safaran fii safarin miyuu ku bilaabay, ow xadaran fii xadarin mase nagaadi, labadooda midkuu ku bilaabay ayuu ku shakiyey. Atama suuradahaasoo dhan muuqaaladaasoo dhan wuxuu taam yeelayaa masxa muqiimin qof nag masixi faqad oo keli ah. Habeen iyo maalin keliyaa loo ogol yahay, habeen iyo maalin keliya yaa loo ogol yahay labadaas suuraba iyo saddex waxay noqdaanba. Walow axdatha hadduu xadatho markaa xadaran Xaadiran xaal uu yahay mid gurigiisii jooga, ama xadaran fii xadarin, nagaadi dhexdii ayuu maaragtay xadahay. Wamasaxa, waana masaxay, safaran fii safarin buu ku masaxay. Waa kow. Atama, wuxuu taam yeelayaa muddata musaafirin, maadaama masxu uu ku bilowday safar, xadarkii hore oo maaragtay uu ku xadahay saamayn maayo, ee saddexda maalmood saddex hameena loo ogol yahay. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi markaan xaaladan dambe, madaa waxaa tegey calayhi korkiisa waqtu salaati, salaadda waqtigeedii, bikamaalihi, isagoo dhammaystiran, filxadari ayuu ku tegey, am laa, mase kuma tegin, farqi ma kala lahan. Fa in shaka, hadduu ku shakiyo qofkii maasixahay oo masaxay, fi inqidaa'i lmuddati, muddadii dhammaanshaheeduu ku shakiyey, hameen iyo maalina loo ogolay, markaasuu uu yiri talo makaa go'day hameenkii, maalintii makaa dhammaatay mise waa weli? Ama wuxuu ahay musaafiroo 3 hameen iyo 3 maalmooda loo ogolay, wuxuu ku shakiyey muddadii saddexda maalmood ee ka dhammaatay iyo in kale. Ahay, wuxuu yidhi fi inqidaa'i lmuddati hadduu ku shakiyo, lam yamsax, ma masaxayo, fii muddati shaki, shakigii muddadiisii ma masaxayo buu yidhi. Fa in shakka, hadduu shakiyo marka muxuu ku shakiyey? Hal axdatha, mar wuxuu xadahay waqta duhri, duhurka waqtigiisii, aw ilcasri, oo amase axdatha, ma wuxuu xadahay waqta alcasri. Labadooda de waa kala duwan yahay, waa soo kala horeeyaane. Banaa wuxuu ku dhisayaa amrahu, amarkiisa, calaa annahu waqtiga uu xadahay aduhru, duhurka inuu yahay, kaasaa ilaa horeeye. Tartiibtu saasay ku jirta ama dadaal ku dheh. Walow ajnaba, macnaan markii uu ogaado waktigii ou xadahay waa muddada waktigii ay ka bilaabanaysay, muhimay u tahay. Marka duhurkii iyo casarkii midii uu xadahay oo muddadu uga bilaabanaysay hadduu oqoon waayo, labada shay oo uu ku shakiyey kan hore kaasuu ka bilaabaya. Waayahay dheh. Walow ajnaba dheh, hadduu isku junubo, filmuddati, muddadii masaxa dhexdeeda, wajaba waxaa waajibaya annascu, labada khuf inuu siibo, lilgusli, qubays dartina u siibo. Marka almasxu cala alkhufayni weysada wax ka galaahe, qubayska wax kama galo. Mar haddii qubays kugu waajibay waa inaad bixidaa oo jirka o dhan wada dhaqdaa. Macnuhu waa sidaas dheh. Intaasoo dhan waxaa saldhig u ah halka shardi oo ah allubsu bacda kamaali dahaara, qofku asagoo dahaaro kaamila qaba inuu ku lebisto oo uu gashado labada khuf. Shardigii labaadna waa kan: wa sharduhu shardu masxi lkhufi, khufka la masixidiisa shardigiisu, ama sharduhu shardulmamsuuxi, kan la masaxayo shardigiisu. Damiirkaas meeshuu u celiyo, haddii uu celiyo waan arki doonaa. Marka shardu jawaazi lmasxi iskaga celi, sharduhu shardulmamsuuxina waa la dhihi karaa, laakiin waxaa ka fiican in ficilkii loo celiyo. Wa sharduhu shardu jawaazi lmasxi, masixitaanka labada qof la masaxayo shardigiisu, an yalbasahu waa inuu, an yalbasa waa inuu ku labistaa, huwa mutawadi'i hu khufka, xaala kownihi mutawadi'u calaa wuduu'in, weyse korkeed uu yahay, wuduu'aasoo kaamilin dhammaystiran, weyse buuxda isagoo qaba waa inuu ku labistaahu lugaha gashadaa. Waa kow. Wa an yakuuna, haddana waa inuu ahaadaa, huwa mamsuuxu, kan la masaxayo oo khufkaahi, daahiran, waa inuu daahir yahay. Hadduusan daahir ahayn, falaa yasixu almasxu cala alkhufi annajisi wala almutanajisi. Khuf najaase ah oo ey iyo doofaar maqaarkiis ah iyo mid mutanajisahoo najaaso gaartay, najaase aan loo cafin, midkoodna lama masaxayo. Wa an yakuuna khufu waa inuu yahay ama mamsuuxu daahiran, mid daahira, kaasoo shuruudihii malbuuska wey wuxuu ka hadlayaa, kaasoo haddana saatiran asturaya lijamiici maxalli lfardi, faradka maxalkiisa dhammaantii. Lugaha marka la dhaqayo waxaa faradku ku egyahay labada anqow, marka waa inuu khufkuna ilaa labada anqow uu soo asturi karaa. Saatiran lijamiici maxalli lfardi macnaheedu waa saas. Haddana maanican waa inuu yahay mid diidayoo mancinaya khufku Linufuudi lmaa'i, biyaha fulidooda, inay ka dusaan biyuhu oo ay gaaraan lugtii, inta isaga ka gudbaan waa inuu mancin karaa. Marka shardigan waa lagama maarmaan. Sharabaadka waxaan aan u lahayn sharabaadka iska ilaaliya, waa dun korka haddii laga qooyo biyuhu waa ka gudbayaan, markaasay lugtii gaarayaan. Mar haddii aan shaygaani ahayn maanican linufuudil maay, biyo haddii lugtan loo rabo waa la dhaqi lahaa, waa la dhaqi lahaa ee korka lagama qooyeen. Masaxaa la rabaa, waxaa la masaxahay waa shay lugtii ku aadan, laakiin marba hadduu biyihii gudbinayo kuma aadi karo, kuma aadi karo. Marka maanican waa inuu yahay mid mancinaya linufuudil maa'i, biyihii fulitaankooda ay ka gudbaan asaga. Haddana yumkinu waa inuu suuroobaa mutaabacatulmashyi, socodkii israacraaciddiisa, calayhimaa labada khuf korkooda lagu socdo, litaradudi musaafirin, waxaa masaxa musaafirka ugu badan, litaradudi musaafirin, mid musaafira noqnoqoshadiina loogu socdo. Sawaaun waxaa isku mida buu markaana noociisii ka hadlayaa. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi, kaana ahaya, kaana alkhufu, khufkaasu ahaaya, min jildin, maqaar mid laga sameeyey, haragaa laga sameeyey la magdeeyey, waa sida asalka oo ah una badan, ow libdin, ama suuf la dhejiyey, libdin suuf la dhejiyey oo maaragtay suuf inta laysku riixay laysku caburiyeyoo aad loo adkeeyey waayahay, ow amase khiraqin calallo, jamcu khirqatin, ow khiraqin ama calallo, calaladaasoo mudabaqatin laysku daboolay, majcuulun bacduhaa fawqa bacdin, calalo inta laysku adkeeyey wax ka gudba aan la arag weeye. Intaasba midkou raba ha noqdo uu leeyahay, oo amase khashabin, qoriba ha laga sameeyo, ow gayri daalika, ama kaas kayrki, ow amase mashquuqan kaana ha ahaado mashquuqan mid la dilaaciyey, kaasoo shudda lagu xiray bisharajin mareeg, mareegaa lagu xiray dheh. Mareegta curathawb waxaa la yidhaahdaa jira, curathawb ay carabtu yidhaahdaan. Curathawb waxaa weeye marada galuuska leh, galuuska sida shaatiga iyo qamiiska iyo galuuska meesha lagu tolo, harqaanka yarkaahoo segseega la yidhaaho lagu wareejiyo ayay curathawbka yidhaahdaan carabtu. Sharajkana isagaa loola jeedaa. Marka hadda sida qaalibka ah waxaa loo isticmaalaa jinyeeraa loo sameeyaa, jinyeer yaa loo sameeyaa. Marka mashquuqun shudda bisharajin kaasaa noqonaya, kaasaa noqonaya samayskiisaas. Ay marka kaasna wax dhiba ma lahan dheh, meesha laga tolay haddii ay yihiin meesha maaragtay noocaasihi dhib ma lahan. Oo mashquuqan ama mid la dilaaciyayo shudda lagu xiray bisharajin mareeg dheh. Walow labisa khufan fii rijlin, walow labisa hadduu ku labisto khufan, khuf buu wuxuu ugu labistay fii rijlin, lug dhexdeed, hal lugahow geliyey qofkii, liyamsaxahu si uu masaxo. Qof hal luga lehna maahane laba lugoodou leeyahay, ogow, labadii lugoodou rabaa midna inuu dhaqo, midna inta qofka geliyo uu masaxo. Walow labisa hadduu ku labista buu yidhi khufan khuf fii rijlin, lug dhexdeed ayuu ugu labistay, liyamsaxahu si uu masaxo qofkaas oo u masaxo ou lugta geliyey, liyamsaxa si uu u masaxohu qofkaas halka luga la geliyey, wayaqsila ouna u dhaqo alukhraa lugta kale. Ow amase dahara waxaa ka muuqday min arijli lugtii markii uu geliyey qofkii kadiba waxaa ka muuqday shay-un shay ka mida lugtii, wa in qalla haba yaraado shaygaas muuqdaahi, min kharqin dilaac xaggiibuu ka muuqday, dilaacaasoo filkhufi khufka dhexdiisa ah, lam yajuz ilmasxu, masixi markaas bannaanaan maayo. Halkaas wuxuu yidhi wayaqsilu lukhraa, halkaasuu ka qabtay. Amaa man qofkii laysa lahu aysan u sugnayn ilaa rijlun waaxidatun, hal luga maahane oo lugi ka go'an tahay, falahu lmasxu, wuxuu leeyahay inuu halkaas luga masaxo khufkeeda bacda lubsihaa markuu ku labisto kadib calaa dahaaratin. Hal luga haddaad leedahay, hadde lugtaasoo ilaahay ku siiya, laba lugood iyadaa kuu ahe, waa loo ogolyaha qofkii labada lugood lahay wixii loo ogolayaa loo ogolyaha. Lakiin waxaa la diidaa adoo laba lugood leh inaad tiraahdo lugna khufaan gelinayaa, waa masaxayaa, lugna waa dhaqayaa. Laga yeeli maayo taasu talaacu bay noqonaysaa, cayaaray noqonaysaa. Waayahay, wuxuu yidhi waljurmuuqu, jurmuuqii Ahay, waljurmuuqu, culamadu markay fasirayaan waxay yidhahdeen waljurmuuqu labadii khuf, maxaa yeelay isaga laftiisa tafsiirkiisu wuxuu yahay khufun fawqa khufin aa tafsiirkiisu yahay. Marka waxaa tidhahdaa waljurmuuqu labadii khuf huwa isagu khufun waa khufkaasoo fawqa khufin, khuf kale korkiisa ahada, laba khuf oo iskor saaran wey, laba khuf oo iskor saaran weeye. Kala fiiri marka, kaasu waa tacriifkiisa, hada tacriifu waa xadkiisii. Maa huwa aljurmuuq? Huwa khufun fawqa khufin, xagga dhig, waa la gartay. Wamaa xukmuhu? Hal qof waa naqanaa, waa soo marnay oo qofkii musaafirana 3 maalmood 3 habeena loo ogolyahay, qofkii muqiimana habeeniya maalina loo ogol yahe. Famaa xukmu ljurmuuqi? Waljurmuuq xukumkiisu waa maxay? Haddii kuu sheegaa sheekhu wuxuu yidhi fain kaana hadduu yahay alaclaa khufka kore, ilaa waa laba qof oo si saarane, qawiyan mid xoog leh, walasfalu wa kaana alasfalu kan hoosena ou noqdo mukharaqan mid la dilaaciyey. Saas ma idin qodan taha? Mukharaqan mid la dilaaciyey waa mid aan u suuban. Falahu wuxuu leeyahay qofkii markaas masxul aclaa midka koroo suubado qawiga inuu masaxo ou leeyahay. Wain kaanaa labada qofba hadday yihiin qawiyeyni laba xoog leh, ow amase alqawiyu kan xoogga lihi alasfala kan hoose uu yahay, kii korena uusan waxgelin, lam yakfi ma kaafinayo masxul aclaa kan kore masixidiisa. Waa inaad kan kore inta ka bixisid, markaas kadib aad masaxdaa kan hoose. Waa yahay sidaas weeye. Wuxuu yidhi fain wasala hadduu gaaro albalalu qoyaanku, albalalu qoyaanku, qoyaankaasoo minhu aclaha xaggiisa ka ahaaday, haddii uu gaaro ila alasfali kan hoose, kafaa waa ku filan yahay buu yidhi dheh, oo kii hoosaa masaxu markaas ku dhacaya. Sawaaun waxaa isku mida qasada wuxuu u qasday qofkan maasixaahi masxahumaa labada khuf oo isi saaran inuu masaxo u qasday, aw ilasfala ama kan hoose keliyahu u qasday oo faqad keli ah, ow adlaqa ama qasadkii waa iska idlaaqay, qasad gooniya ma uusan sheegin, kan kore keliyana uma qastin, kan hoose keliyana uma qastin, labadoodana ulama wada qastin, waa iska idlaaqay. Suuro waxaa jirta marka aan la ogolayn, laa in qasada hadduu u qasdo maya alaclaa kan sare faqad oo keli ah, kii koro keliyahu u qasday umana suubado. Marka dee markaas sheekadaadu inay xoogaa fashilan tahay waa u muuqataa, markaas masaxaagu asixi maayo, kaad ula qasaday mid uu suubado maahan dheh. Qaabkii loo masaxayey ayuu rabaa haddeerna inuu gudagalo, shaygii la masaxayey ka soo bax. Wuxuu yidhi sheekhu khayr Allah siiye, wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi, khufka qaybta sare in la masaxo, wa asfalihi qaybtiisa hoosena la masaxo, wa caqibihi khufka ciribtiisana la masaxo, khuduudan jiidjiidna loo masaxo, khuduudkaasoo bilastiicaabin kala gaarsiin la'aan ah, walaa takraarin iyo celcelin la'aan. Lagu celcelin maayo, si fiican ha loo kala gaarsiiyo la dhihi maayo, lugtiyo dhan inta qofku ku jira la wada gaarsiin maayo, kor iyo hoosaa laga masaxaya, kor iyo hoos khuduudaa loo masaxayaa. Khuduudkii laftiisu marka suuraynaya jiijiidkii. Fayadacu yadahu gacantiisu wuxuu ku dejinayaa alyusraa ee bidix taxta caqibihi ciribtiisa hoosteeda, wa yumnaahu wayadacu yumnaahu midigtiisana wuxuu ku dejinayaa cinda asaabicihi farihiisa agtooda. Wa yumiru waa marinayaa alyumnaa midigtu wuxuu u marinayaa ila saaqi shanshada intii ka ugu wadayaa, walyusraa bidixdana wuxuu u wadayaa ila lasaabici faraha intii ka adheh. Marka markii uu mathal lugtii markay sidaan tahay, midigta wuxuu saarayaa farahaas. Labadii gacmood maogta waa kuu qoyan yihiinoo waxaa lagu masaxayaa waa biyo. Lugta midigta, faraha midigta waxaad saaraysaa gacanta midigta, halkaasaad saaraysaa faraha lugaha. Bidixdana waxaad saaraysaa ciribta. Tan xaggaad u wadi, taasna xaggaad u wadi. Middaana shanshada xaggeeda loo soo wadaa, middaasna waxaa loo soo wadaa farihii xaggood. Tilmaanta uu tilmaamayaa sidaas, tilmaanta uu tilmaamayaa waa sidaas. Fayadacu yadahu lyusra, fiiri, gacanta bidixdaa wuxuu dejinayaa taxta caqibihi, ciribtiisa hoosteeda gacanta bidixdaa dhigaya. Wa yumnaahu midigtiisana wuxuu dejinayaa cinda asaabicihi farihiisa agtooda. Wa yumiru wuxuu u marinayaa alyumnaa midigta oo u wadayaa ila saaqi shanshada intikaa koray aadi. Walyusraa bidixdana wuxuu u marinayaa ila lasaabici farihii. Halkaasuu marka kor iyo hoosba waa kaaga masaxan yahay. Waa masaxa sida ugu fiican, aclaahu wa asfalah. Waa yahay.
Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado qofkii maasix ahay, calaa masxi aqali juz'in, qayb midka ugu yar masixiddi, qaybkaasoo min daahiri aclaahu, khufka qaybtiisa sare intiisa muuqataa, muxaadiyan xaaluu yahay mid qaabilsiinayaa limaxalilfardi, faradka maxalkiisii, limaxalli ghaslilfardi wey, maanaa marka la dhaqayo lugta intii la dhaqi lahaa, xaaluu yahay mid qaabilsiinaya, kafaa, waa ku filan yahay dheh. Marka hoostii masaxeedii yaa dhiman, macnaheedu waa sidaas, waa sida ugu fiican kor iyo hoos in laga masaxo maahan. Haddii kor keliya aad ka masaxdid waa ku asaxaysaa wey. Wain iqtasara, hadduu ku gaabsado, cala alasfali, hoosta keliyuhu ku gaabsaday, aw ilcaqibi, ama ciribta keliyuhu ku gaabsaday, aw ilxarfi, ama lugta dhinaceeda, aw ilbaadini, amase gudaha, oo mimaa kii xaggiisa yeli la xiriiraya albasharata jirka, falaa, markaas ma asaxayo dheh. Korkii masixii ahaayaa maqan, dhibka waxaa keenaya taas wey. Wa mataa waqtigii daharad ay muuqato alrijlu, lugtii khufkeeda la masaxay, binascin, siibid khufkii la siibay ayay ku muuqatay, ow bikharqin, ama dilaac khufkii ou dilaacay ayay ku muuqatay, walxaal huwa qofka maranin oo laabiskaahina mutalabisun mid ku dheehan uu yahay biwuduu'i lmasxi, masaxa weesadiisii, kafaahu waxaa ku filan ghaslulqadamayni, labada lugood dhaqitaankooda, labada gumadood inuu dhaqo faqad oo keli ah. Intii kale waa ka weyse qabaa, ma og tahay? Mar haddii khufkii ou saalixun lilmasxi noqon waayo, lugihii in la dhaqo unbaa la rabaa. Marka intii hore waxba kama jiraan, ha soo bilaabo la dhihi maayee, labada lugoodou dhaqayaa, saasuu ku weyse qabaa, ilaa inta kalena diyaaray u aheed. Hadeerna dhibka waxaa keenay xadath ou xadahay maahan, khufkii yaan ahayn saalixun lilmasxi. Marka saalixun lilmasxi hadduu noqon waayo, maxaa lagaa rabaa? Intii khufka la masixi lahaay inaad dhaqdid oo lugihii ah. Marka lugaha dhaqaysaa, saasaanta ku weyse qabtaa faqad oo keli ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.